Maxamed Buskudow, malaha waxay ila tahay rag badan oo xaaslayaala ama dad badan oo xidhiir ka dhexeeyo oo baraha bulshada caanka ah baa dembi ka gashay. Ma arko qof adig kuu hilinayo, waxaan arkaa keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Maxamed Buskud iyo gabadha la joogta ee la leeyahay nin baa qaba, Maxamed Buskudna waxay kula joogtaa waa xaaraan. Arrintaas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Dabcan, sida aad ka warqabtaanba, arrintan waxaa bidhaamiyey ama sheegay nin youtuber ah oo la yidhaahdo Yaasiin Haliyey. Yaasiin Haliyey baa bilaabay oo Maxamed Buskud in gabadha la joogto ay tahay xaas nin kala qabo asagaa noo sheegay. Waa tahay, marka aniga ayaa wax ka dhahaya iyo siday ila tahay. Maxamed Buskud saaxiib, markii horeba waxaa qalad kugu ahayd in aad keento xaaskaaga bartaada YouTube-ka. Sidoo kale waxaa qalad kugu ahayd inta aadan keenin xilahaaga YouTube-ka ka hor in aad tidhi marnaba aniga xaaskayga isoo garab fadhiisan mayso. Marka labadaas hadal markii la isku fiiriyo, adiga qudhaada waxaad noqonaysaa qof aan la aamini karin oo hadalkiisa aan waxba laga soo qaadi karin. Barkii maxaa yeele, horebaaba u tiriba aniga naagteyda keeni maayo, haddana waxaa kula jooga gabar aad ugu yeertay inay xilahaaga tahay. Ma saaxiibtaa ah marka midda hadda ku ag fadhida soo islaantaada maaha? Taasu waa mid. Maxamed Buskudow, malaha waxay ila tahay rag badan oo xaaslayaala ama dad badan oo xidhiir ka dhexeeyo oo baraha bulshada caanka ah baa dembi ka gashay. Ma arko qof adig kuu hilinayo, waxaan arkaa keliya qof adiga qaladkaaga sheegayo iyo wixii hore aad usoo dhibtay.
Dhowr iyo 10 sano ayuu ii qabay nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba wuu iga jejeesanay, wuu iga jejeesanay, wuu iga jejeesanay. 2 sano imika go-aan baa qaatay inaa ka tago.
Saaxiibow, markaaga hore inaad wax kala reebatay ahayd ugu yaraan, hase ahaatee waa dhacday. Hadda adigay ku joogtaa. Waxaan daawaday gabadha adiga ku ag fadhida hadda waraysi aad ka qaaday oo ay ayadu ku leedahay, adna aad la jiibinayso in gabadhaas uu qabi jira nin gaala. Taas baan rabaa inaan marka wax ka dhaho. Maxamed, horta gabar nin gaala qabi jiray inaad guursato aniga ahaan qalad bay ila ahayd. Gabar nin gaala qabi jiray, hadduuba nin gaala qabi jiro waaye sida aad sheegayso hadday jirto, oo diinta gaalada uu ku qabi jiray, owlaadna ay u dhashay ayadoo muslimad ah, waa ay dambaawde, waa hee ay dambaawde. Adigoo Maxamed Buskud ah oo muslim ah, muslimnimo ku dhashane, in aad wax ku darsato gabar ayadoo muslimad ah nin gaala gogol la seexatay, owlaadna u dhashay, diinta islaamkana aan ku guursan, inaad wax ku darsato qaladay kugu ahayd. Laakiin waa dhacdo, calaf baa jira, calaf baa jira iyo qoraal Rabbi. Waa dhacday. Hadday se dhacdo oo aad og tahay in gabadhu ay boogahaas leedahay, Walaalow, maxaad u soo fadhiisiday kaamirada horteeda? Soo xaasid noqon maysid? Soo nin xin noqon maysid adiga? Hadda gabadha cadowga koowaad ee leedahay adi waay. Intaan hadda gabadha laga ogaaday lagama ogaa lahayn haddii aadan kaamirada hor keeni lahayn. Haddii waxa ay sheegaysa gabadha adna aad ku raacsan tahay ay yihiin sax, waxaa la rabay gabadha inaad mehersato oo ay gurigaada kuu joogto oo ay badarka kuu kariso oo aad dhaqato. Ma ahayn inaad kaamirada isla soo fadhiisataan ama TikTokga aad isla socotaan. Waxaan filayaa inaad xasuusato commenti aan ka baxshay bartaada TikTokga, commentigaas oo ahaay waxaan ku yidhi waddadii aad ku burburi lahayd baad cagta saarto, waana ii muuqataa. Waa tahay Maxamed Buskudow, intaas hadda aan ogaanay oo ay Soomaalidu ogaatay oo dadka dhan ogaadeen lama ogaa laheen, lama ogaa laheen haddii aadan adiga gabadha ta gacanta soo qabato oo aad kaamirada soo hor fadhiisiday. Haddii aadan samayn lahayn intaas oo aadan gabadhaas kaamirada hor keeni lahayn, marnaba ma aysan dhacdeen in gabadhan privatekeeda khaaska ah la ogaado. Aniga Allahu aclam, Allahu aclam gabadhaas inuu gaal qabay, Allahu aclam in muslimo qabay. Horta ajnabiga waxay ila tahay inay sax tahay in gabadhu nin ajnabiga qabay, laakiin diinta uu ku qabay ma tiisa mase waa tan muslimka, ma gara karo. Laakiin haddaan xugmiyey waxa afkiinna ka baxayay labadiinna, 100% Maxamed Buskudow, gabadha cadowgeeda koowaad waa adiga, waa adiga. Runtan kuu sheegayaa saaxiibow, kuma necbi, walaalkeeyaa tah. In lagu aaminana ma sahlana oo waana khiyaantay, anaad khiyaantay, dhammaan taageerahadaa khiyaantay, waxaad khiyaantay qof walboo YouTube-kaaga daawaday iyo TikTok-gaada, because horey ayaadba u tiri aniga naagan qabo, naag aan aniga qabo social mediaha keeni maayo ama YouTube-kayga isoo garab fadhiisan mayso. Waa hadal hore adiga oo lagaa haayo. Hadalkaas iyo midda hadda aad ku jirto haddii la is ag dhigane, waxaa adkaanayso in lagu aamino. Nin naagtiisa social mediaha waa ay imaan kartaa, laakiin laba siyaabood bay ku imaan kartaa: wa imamaa asaga, wa imaa asaga oo gacanta soo qabtou keeno kaamirada horteeda, ama inay ka soo fakato. Hadduu asaga gacanta inta ka soo qabta kaamirada hor keeno ama YouTube ama TikTok, asagaa qaldanoo dayuusa, dadkune asagay qaladka saarayaan. Laakiin hadday ka soo fakato, waa qof weyn oo qangaaro soo fakaday oo ayada ay doorato oo ay kaamirada inta soo hor fadhiisato baqbaq bilowdo, dee markaas mas-uuliyad kaama saarno. Laakiin adiga hadda adaan qaladka ku saareynaa, maxaa yeeley adaa gacanta ka soo qabta gabadhaas masaakiinta ah oo aad og tahay in intaas oo sira ay leedahay, adaana kaamirada hor keenay. Adaa dayuusa, adaa dambiilaa. Inta gabadhaas laga ogaaday adaa sabab u ah. Anyway, wax kale ma raba inaan sii galo. Walaalkeeyaa tahay, boqollowna waa tah. Waa inaan runta kuu sheegaa. Runtu waxbay toosisaa, laakiin waa xanuun badanta, qaado. Hadda waxaan kugula talinayaa in gabadhaas iyo adiga inaan isla soo hor fadhiisan kaamirada, oo ay gabadhu marwo noqoto oo ay joogto gurigeeda, reerkeeda dhaqato. Intaas gabadhaas kula tali. In ummadda Soomaaliyeedoo dhan xilahaada ay aragti ka dhiibtaanne, waxa kuusan iyo waxa kuu xunna ay kuu sheegaan, adaa sabab u ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay, Ilaahu amuuraha sahl. Waa tahay Channelka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waxaan sheegay hadday kula saxan yihiinna commentiga igu faani, igu ammaan. Hadday kula xun yihiinna igu caay. Guulayso.